Meydad hor leh oo laga soo saaray laamiyada ku burburay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo kasoo horjeestay qodobada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Kenya oo sheegtay inay heshay xogta dadkii ka dambeeyey dad isqoys ah oo lagu dilay bannaanka magaalada Mandheera. Webiga Shabeelle oo fatahaad hor leh ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maraykanka oo mar kale ku celiyey inuusan bixin doonin qarashka ku baxaya howlgalka AUSSOM. Faahfaahinno ka soo baxaya dil ka dhaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Ruushka oo aqbalay wadahadal uu la galo dhiggiisa waddanka Ukraine. Iyo Hindiya oo Bakistan ku eedeysay inay jebisay heshiiskii xabajoojinta ahaa. Saakay waa subaxnimo Axad ah, 11-ka bisha shanaad ee Mey, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaysa Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, meedad hor leh ayaa laga soo saaray laamiyada ku burburay roobkii ka da-ay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Hodan oo kaashanaya gurmadka degdeg ah ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay meydad hor leh ka soo saaraan laamiyadii ku burburay roobkii saacadii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho qeybo ka mid a, si gaar ah degmada Hodan. Dadaalo xoogan oo ay si wada jir ah u sameeyeen ayay waxay ku guuleysteen in wiil dhallinyara, nin oday ah ay ka soo saaraan meydkooda wadada laamiyaraha Soobe, taas oo ku burburtay roobkii ka da-ay magaalada Muqdisho. Haddaba mid ka mid a ehelada dadka meydadka ee lasoo saaray ayaa isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey sida uu kusoo gaaray in mid ka mid ah ehelkooda uu ku geeriyooday roobkii ka da-ay magaalada Muqdisho.
Waxaan ahay marxuumka godkan laga helay meydkiisa. Hadda markaan qadka ka aragnay ayaan soo raacnay. Ahalkiisaan ahay, waa beriyan deganaa, waa beriyan ka imaaday. Walaalihiis la dhasheenoo ku aabka hooyana Madiina degan yihiin. Hadda waa soo socdaan, waa sugaynaa meydka. Annaga ahalkiisa ah waana helnay. Waa ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan quruxda badan shacabka ugu shaqaynaysiin. Haddaad tihiin maamulka degmada Hodan iyo shaqaalaha kulle, inta waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maamulka iyo guddoomiyaha, wajazaakum Allahu khayran aljazaa. Allah idinka abaalmariyo sida quruxda badan aad shacabka ugu adeegayseen, Allah idinka abaalmariyo. Meydkan shalay maqribkaa noogu wardambaysa. Maqribka xilliga roobka uu bilaabanayay ayaa la wacay, taleefonkiisa waa dhacaayay. Marka lagu soo celiyay marka saddexaadna qadkiisaa la waayay. Maanta o dhan waa raadinaynay. Hadda markaan aragnay qadka aan ku aragnay ayaan soo raacnay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle ayaa dhankiisa sheegay inay weli wadaan dadaal xooga oo ku aadan baadigoobka dad eheladooda ka maqan, sidoo kalena ay dib u dhisi doonaan waddooyinkii burburay.
Ilaa hadda sidanadii u taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday roobkaas xalay. Waa wax rabbaani ah, waana wax dhaca. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Waa shuhada dadkaas, dad masaakiinay ahaayeen. Hadday ayagu wax awoodaan way ka leexa lahaayeen, laakiin tabartaa meesha baaday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay qofkii meyd ka maqan yahay, nin odaya oo da'a oo tusbax inta ku wata, dee masaajida ka dhow, masaajidkii Sheekh Cabdixayi inta ka dhow, salaaddiis waxaynu ka soo baxay miyaa ma garan karo, laakiin dee waa waxaan baarayna waaye. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan u taagannahay inaan dee gacanna aan gurmud ku samayno, gacanna aan meydka ku aasno, gacanna aan waddooyinkii jajabay aan ku samayno. Maamul gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan waxay u taagan yihiin, way saacaddaas u taagan yihiin oo saas ugu egnahay oo aynaan seexan. Waxaa waaye inaan dee dadka nagala qaybsanno dhibaatada. Roobkaanu naf iyo maalba wuu saameeyey, guryaha ku dumay, dadaa ku dhintay, ganacsigu jajabiyey, dad masaakiinah oo barakacayaal ah ayuu saameeyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ugu dembi dhaafo.
Dad badan ayaa dhimasho ku noqday, sidoo kale hanti badan ayaa ku baaba'day roobkii habeen ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho, kaas oo weli saameyntiisa ay ka taagan tahay caasimadda.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kasoo horjeestay, waa siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, waxay kasoo horjeesteen qodobada kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay warar ka soo saareen shirkii golaha wadatashiga qaran oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madal la magacbaxday Madasha Maanshiil oo markaasi ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waxay war ka soo saareen qoraalkii kasoo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, kaasi oo ku saabsanaa go-aankii Golaha Wadatashiga Qaran. Waxayna soo dhaweeyeen go-aanka kasoo baxay Mareykanka oo markaasi lagu dhaleeceeyey Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale madashan waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay sidii ay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, maadaama madaxweynaha maamulkaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowr mar ay markaasi u kordhisay muddo xileedkiisa. Waxaan aaminsannahay muhiimadda ay leedahay in khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo saamileyda siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale in la iskugu yimaado miiska wadahadalka, iyada oo la waafaqana, iyada oo markaasi la raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka u taala, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada inay qabtaan doorasho ay markaasi iyaga ay u gaar tahay, maadaama deegaanada dhammaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale deegaanada kale ay ka dhammaatay muddo xileedka, loona baahan yahay wax heshiis lagu yahay, ayay yiraahdeen siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, tan iyo markii uu soo dhammaaday shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa uu la kulmaya dhaleeceyn kaga imaaneysa siyaasiyiinta mucaaradka dowladda iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ugu horeeya Mareykanka. Waxaana madaxda dowladda lagu baaqayaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay markaasi miiska wadahadalka keento si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Kenyana waxay sheegtay inay heshay xogta dadkii ka dambeeyey dad isku qoys ah oo dil loogu geystay banaanka degmada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji.
Saraakiisha amniga dowladda dhexe ee Kenya u qaabilsan ismaamulka Mandheera ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in ay hayaan xog dhammaystiran oo ku saabsan raggii ka dambeeyey dad isku qoys ahaa oo carruur ay ku jireen oo lagu laayay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, gaar ahaan deegaan hoos yimaada Baanisa, halkaas oo loogu laayay dadkaasi ujeeddo la xiriirta aana qabiil. Dagaallo ka soo cusboonaaday deegaanadan oo ay ku baxeen mas-uuliyiinta ugu sareeya ismaamulka Mandheera, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaba, ayaa waxaa saraakiisha ammaanka iyaga oo fagaaro ka hadlaya ay sheegeen inay hayaan sawirada, magacyada iyo dhammaan macluumaad kasta oo u sahlaya in ay soo qabtaan rag ku eedeysan in ay dilalkaasi foosha xun geysteen oo hal qoys ay dileen, islamarkaana ay rajeynayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Waxay dalbadeen dadka deegaanka inay isdejiyaan, laamaha ammaankana ay weli ku kala dhex jiraan dadka islaynaya oo la sheegay in markii horeba dad gaara ay ka dambeeyeen inay isdhibaateeyaan. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, senatarka ismaamulka Mandheera, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ismaamulkaasi iyo odayaal dhaqan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhibaato badan deegaankan ay ka jirto. Senatarka ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in deegaankan habaar uu ku dhacay, habaarkana halka uu uga yimid aan la garanayn, in dad Soomaaliyeed si micno darro ah loo laayana reer Mandheera aysan sal iyo raad ku lahayn weligood, laakiin arrintan ay tahay mid ugub ku ah deegaanadooda oo loo baahan yahay in laga hortago. Dadkii deegaanka ka barakacay ayaa loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay howlahooda caadiga ah sii wataan, ammaankana uu yahay mid laamaha ammaanka ee Kenya ay xaqiijinayaan. Weli waxaa socda dadaallo la doonayo in lagu xoojiyo nabadeynta dhibaatadii halkan ka dhacday, iyada oo dad la tuhmayo inay colaadan hurinayaan dowladdu ay ku hanjabtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad xoogan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo baabi'iyey dalagyada beero badan oo halkaasi ku yaala. Goobaha uu webiga ku fatahay oo ku yaala inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo degmada Xawaadley ayaa kala ah Mandheera, Daymasame, Halgan, Nukaay, Bayxaawo, Gadabarkaan, Gaafaay, Muryaale iyo qaar kaloo badan. Saraakiisha ciidamada deegaanka Xawaadley ee loo yaqaano Afjar ayaa u gurmaday deegaanada ay fatahaadaha ka dhaceen, iyaga oo ku guuleystay meelaha qaar inay joojiyaan. Wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle, Dr Maxamed Sheekh Maxamuud, ayaa si gaar ah u bogaadiyey saraakiisha ciidanka Afjar iyo shacabka degmada Xawaadley, kuwaas oo si isxilqaan ah uga qayb qaatay dadaalada lagu xakameynayo biyaha webiga, howshana weli si hagar la-aan ah u wada. Dhowaan ayay ahayd markii webiga Shabeelle uu fatahaad xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Xawaadley, kaasoo baabi'iyey dalagyo dhowr ah oo halkaasi ku yaala, balse laga hortagay. Mareykanka ayaa mar kale waxauu ku celiyey inuusan ka bixin doonin amaba uusan bixin doonin qarashka ku baxaya howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaana faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay ku celisay diidmadeeda ku aadan inaysan diyaar u ahayn maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo laga rabay inay bixiso 96
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Milyan oo dollar. Waxaase uu saluug ka qabaa Maraykanku qaab dhismeedka howlgalka, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ay soo xigatay Africa Intelligence. Kulan foolka fool ah oo dhowaan dhex maray wakiilo ka socday Midowda Afrika iyo Maraykanka ayaa lagu soo gebagabeeyey iyadoo Washington ay xaqiijisay mowqifkeeda diidmada. Mowqifkani waxa uu la mid yahay mowqifkii diblomaasiyiinta Maraykanku ku qeexeen kulankii Kambala, halkaas oo laba wakiil oo Maraykanka ahi si cad u sheegeen in Maraykanku aanu maalgelin doonin howlgalka haddii aan wax badan laga bedelin nidaamka howlgelinta iyo midda maaliyadeed. Si loo helo taageero maaliyadeed oo joogto ah, Midowda Afrika waxay wafdi u direen Washington iyagoo raadinaya ugu yaraan ballanqaadka qayb lacagta ka mid ah oo la doonayo in lagu daboolo kharashaadka howlgalka. Si kastaba ha ahaatee, natiijadu waxay hadda u muuqataa in hoos uga dhacay wixii la filayey. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee hadda jooga oo markii hore ka hoos shaqayn jiray ATMIS ayaa hadda waxaa soo food saartay dhibaato dhaqaale oo daran. Howlgalka ayaa lagu soo warramayaa inuu wato dayn dhan 96 milyan oo dollar oo mushaar la'aan ah iyo kharashaadka shaqada, mushaar dhowr bilood ah oo ciidamada Midowga Afrika aan weli la siin islamarkaana ka maqan, taas oo kor u qaadaysa walwalka ku saabsan niyad jabka iyo sidoo kale waxtarka shaqada.
Rag hubeysan ayaa xalay waxay gudaha degmada Afgooye ku dileen nin ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ninkii la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Shariif Xaajiyo ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqeyn jiray amaba uu ku shaqeysan jiray mootada Feekoonta loo yaqaano. Sidoo kalena waxaa la sheegay in mar uu ka mid ahaa shaqaalaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Afgooye weli kama hadlin dilka, ha yeeshee Al-Shabaab oo sheegtay ayaa waxay sheegeen inuu ka mid ahaa ninkaasi ciidamada dharcadka ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Halka warka subax dhegeystayaal aad kala socotaan waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, waxaa burburtay xabajoojintii la dhex dhigay dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Iska hor imaad ayaa dhex maray ciidamada labada dal ee xuduudda jooga, waxaana la maqlayay dareenka rasaasta iyo madaafiicda ka dhacaya xuduudda magaalooyin ku yaala. Warbaahinta ayaa ku waramaysa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa waxa uu sheegay amaba ku eedeeyey Bakistan inay jebisay heshiiskii xabajoojinta ahaa. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa Hindiya ku eedeeyey inay weerar kusoo qaadeen ciidamadooda ku sugan xuduudda u dhexeysa labada dal. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu qaatay go-aan Uu wadahadal toos ah la yeelanayo dhigiisa dalka Ukraine. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Putin uu sheegay in wadahadal uu la qaadanayo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski si ay u qabsoonto amaba wadahadalkan uu qabsoomi doona 15-ka bishan May. Ujeedka waxaa lagu sheegay in la doonayo in la dhameeyo khilaafka gacanka hadalka keenay ee labada dal u dhexeeya. Hadalkan wuxuu yimid saacado kadib markii dalka Ukraine ay booqdeen hogaamiyeyaal reer Yurub ah, kuwaas uu soo jeediyay Ruushka inuu aqbalo wadaxaajood 30 cisho ah. Guud ahaana warkii subaxa aad kala socoteen dhageystayaal KNN waanaga inta.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xadhig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.